Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Sooyaal oo ah mid ah hadahan oo kale si toos uga daawatiin xarunta dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Qodobada warkayaga ugu dooroona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay hadalkii kasoo baxay beesha caalamka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay hadal sheegaya inay xaalad la rabay in lagu qaado weerar Saadiq John oo ahaa taliyihii hore booliska gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu xarig ka jaray garoon caalami ah lagu soo kordhiyay gobolkaasi. Dhan kale, waxaa ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi. Maktabadda magaalada Balada Xawana waxaa ka dhacay kulan lagu gorfeynayay buug uu qoray mid ka mid a dhalinyarada degmadaasi. Qodobada aad caalamku maqal doontiin waxaa ka mid a garoon diyaaradeed oo ay lahaayeen ciidamada Mareykanka oo ku yaala Ciraaq oo lagu weeraray diyaarado. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee diyaargaroowa, daawadayaal. Xusuuso laabasho wanaagsan daawadayaashanada qiimaha low. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray beesha caalamka, iyadoona ku eedeysay beesha caalamka inay dhiirigelinayaan argagixisada iyo weliba dadka diidan dowladnimada Soomaaliya. Haddaba war ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dirtay ayay ku sheegtay arrintaasi, sida warbixinta uu inoogu soo koobaya waryahayaga Mahad Weyl Warsame.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa si adag loogu jawaabay qoraaladii ka soo yeeray beesha caalamka ee looga hadlayay go'aankii muddo kordhinta ahaa ee Golaha Shacabka ay sameeyeen. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamku ay habaabiyeen sharciyada ay soo saareen Golaha Shacabka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo aad u dheeraa ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay soo saaraan sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal, islamarkaasna hadallada kasoo yeeraya beesha caalamka ay dhiirigelinayaan ururada argagixisada iyo nabadiidka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah, saaxiibada muddada dheer ku marin habaabinayeen sharciyada ay soo saaraan hay'adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda shacabka ee ay ku dooranayaan hogaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsanayaan awoodda codkooda doorasho hogaamiyahooda. Inkastoo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan, 17-kii Sebtembar hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorasho dadban taas beddelkeeda. Sida dhammaantood goobjoog ka ahaayeen 9-kii bilood oo lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar oo kala ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan oo afduubaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn, iyaga oo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa hadda waxay kaliftay in Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu ka doodo una codeeyo 12-kii Abriil si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aankaasi waxaa baarlamaanka ku taageeray daneeyayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddexda maamul goboleed oo kamid ah iyo saddex maamul goboleed oo kamid ah shanta maamul goboleed oo dalka jira oo kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 14aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaas darteed, sharciga uu soo ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya 12-kii Abriil 2021 oo dhigaya hal qof iyo hal cod doorasho ah lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020. Asal ahaan, sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo lagu fulin karo oo ay ku jiraan khibrad lagu dhammaystiri karo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkasta oo aan ka mahadcelinayno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeena caalamiga ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaa wax laga xumaado ah in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaya taageerida himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah in ay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiyadda ah.
Hadallada xanafta leh ee ku raran yihiin hanjabaadaha wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka waxay kaliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada ah iyo kuwa nabadiidka ah, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahadweyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Sidoo kale warar sheegayay in xalayto ay dowladda Soomaaliya ciidan duldhigtay Saadaq John oo ahaa taliyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxaa beenisay dowladda Soomaaliya, sida warbixinta warkan oo inoogu diyaariyay waryahayaga Mahad Dhukane Yuusuf.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saakay degan kadib markii xalay halkaasi laga dareemay dhaqaaqyo ciidan. Waxaa xalay inta badnaa xirnaa wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegay inuu dhaqaaqan ciidan uu yimid kadib markii ciidamo uu watay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ay gaareen shirkoole oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay doonayeen inay weeraraan ciidamada uu watay Saadaq John oo u guuray Shirkoole. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu dowladda ku eedeeyey in ciidamo weerar ay usoo dirtay Saadaq John. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya inay doonayeen inay weeraraan ciidamada Saadaq John.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad ka warqabtaan, waxaan markasta si joogtaa idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah 5-tii oo 5 daqiiqo dhiman, 5-tii saqda dhexe oo 5 daqiiqo dhiman, waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxuranayna uu nabad ugu seexan lahaa. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka, innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambayn, walaalayaal, sida aad ka warqabtaanba, dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa Cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaladayso, arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa isna dhankiisa sheegay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu dhammaan darajooyinkii uu lahaa ka xayuubiyey Saadaq John oo horey u ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waa Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen inta badan wasiirada dowlad goboleedkaasi. Sida warbixinta warkaan ay inoogu eegeysta waryahayaga Deeqa Degan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradda amniga, warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subagle oo ka warbixiyey xaalada amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in amniga uu yahay mid aada u wanaagsan, ciidanka xooga dalka iyo kuwa gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey dadaalkooda ku sidaa ay uga go-an tahay sidii si cadaalad ah ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii arrimaha doorashooyinka uga qaybgalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jariyey garoon caalami ah oo ay yeelanaysa mid ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkaana uu mar kale inoogu eegayo waryahayaga Mahad Dhukana Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta Qoob Dooro, kaasi oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabarowish, isagoona bogaadiyey dhismaha garoonkan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay isboortiska gobolka Banaadir.
Waxaan mar kale ku faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka nahay guddoomiyaha gobolka Handuq magaalada Muqdisho oo goobjoog nagala yahay garoonkii degmada Kaaraan ee Qoob Dooro oo wejigiisa koowaad soo gabagaboobay. Sida aad la socotaana, maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Handuq magaalada Muqdisho siduu hore ugu ballan qaaday in dhalinyarada iyo sportskaba maamulka gobolka Banaadir uu dhexda u xirto, horumarkeedana uu ka shaqeeyo, garoomana loo dhisi doono hadduu Ilaah yidhaahdo degmooyinka gobolka Banaadir. Waa qeyb ka mid ah ballanqaadkii uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Handuq magaalada Muqdisho. Sidaa ujeedaana, garoonka biliciisa iyo qurxiisa aad iyo aad ayuu isku bedelay. Phase-kii koowaadna wuu soo dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu diyaar u yahay phase-ka labaad inuu asagana sameyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Koleyba guddoomiyaha nala joogo arrimahaas ka hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa garoonkan looga faa'iideysan karaa, maadaama magaalada Muqdisho ay aad iyo aad ugu yar yihiin garoomada, garoomada kalena kii Stadio Muqdisho, Stadio Engineer Yariisow iyo kan jaamacadahana ay ka kala socdaan ciyaaro kala duwan ee horyaalka xiriirka ee kala duwan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waqtigan oo aada ugu yaryahay in tartamo badan lagu qabto. Garoonkan wuxuu saacidayaa in lagu qabto tartanka dugsiyada sare iyo hoose, tartanka jaamacadaha.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo isna hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish.
Celinaynaa maantay Wanaagga badan oo degmada Kaaraan, reer Kaaraan loo sameeyey saakay, ayaguna inay barbar istaagaan, ay u wada istaagaan, inkastay bah isboorti yihiin, ay isboortiga u heelan yihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa waxa inoo dhiman insha Allahu tacala naloo dhammaystiri doono. Waxa dhanoo dhimanaa iska yar insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir iyo sheeg USA shaqada ay nooga qabteen degmada Kaaraan waa ka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarinta ciyaaraha gobolka Banaadir, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen dhismaha garoonkan.
Kan dhamaystirkiisa iyo dhismihiisa inaan maanta xaalig jarno ayaa sharaf weyn noo ah. Waa Ilaahay maadiis. Dadaal dheer kadib waxaa noo suuro gashay garoonkii inaan dhammaystirno qaybtii koowaad. Uu yahay garoon si buuxda hadda u martigelin karaa kulanada isboorti ee gobolka Banaadir, hadday tahay heer gobol, heer degmo iyo dugsiyadaba. Runtii garoonkan dhismihiisu ma ahayn mid sahlan, si aada iyo aad ah ayaa loogu dadaalay. Waxaa iska kaashaday hay-adda TIS Plus iyo maamulka gobolka Banaadir qarashka ku baxay dhismaha garoonkan. Garoonkan waxaa ka dhiman rooggii garoonka iyo nalalkii ayaa ka dhiman waaweynaa oo suuro gelinayay in habeenkiina lagu ciyaaro. Waxyaabahaas dhiman iyadana haddii intaan loo qabtay reer Kaaraan, waa hubaa inay kaalintooda qaadanayaan. Marka degmada Kaaraan dadweynaheeda, bahdeeda isboorti, maamulkeeda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iska kaashan doona qaybta hartay.
Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Kulan lagu gorfeynayay buug uu qoray nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Balad Xawa ayaa waxa uu ka dhacay maktabadda weyn ee magaaladaasi Balad Xawo, sida warkaana uu inoogu soo diray waryahayaga Balad Xawo, Abuukar Cali Geedi.
Kulankani oo ahaa mid lagu gorfeynayo buug uu qoray mid ka mid ah dhalinyarada degmada Beled Xaawo oo ay kasoo qayb galeen macalimiin, arday iyo aqoon-yahano ayaa saaka waxa uu ka qabsoomay gudaha maktabadda dadweynaha ee degmada Beled Xaawo. Ustaad Axmed Aadan Xayd oo ahaa gorfeeyaha buugga Iftiinka Qalinka ayaa soo bandhigay gorfeyn qoraaleed uu ku sameeyey buugga Iftiinka Qalinka.
Gorfaynta buugaagta maanta waxaan ku qaada dhigaynay qaybtii labaad oo ku saabsaneed buugga Iftiinka Qalinka, oo anigu aan ahaa shaqsigii gorfeynayay. Intii ay socotay waxaan uga faa'iideeyey dhalinyaradii da'yarteed iyo ardada iyo aqoon-yahanada isugu jiray ee kasoo qayb galay madasha wax badan oo ku saabsan buugga oo uu qoray qoraa da'yar ah Cabdicasiis Cabdullaahi Xuseen, kana mid ah amaba aan dhaha ka ah guddoomiyaha maktabadda dadweynaha ee Beled Xaawo. Runtii waxaana buugga uu ka hadlaya mawduucyo kala duwan oo runtii muhiimadeeda leh, oo ay ka mid ahaayeen nolosha qeybaha kala duwan ee bani aadamka, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqamada, hadday ahaan lahayd dhinaca diinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha kulankani gorfaynta ah ayaa iyaguna u warramay warbaahinta, iyagoona sheegay in ay wax badan ka faa'iideen kulankani gorfaynta buugga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Maxamed Sheekh. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada degmada. Waxaan maanta kasoo qayb galay maktabadda gorofeynta buugga qalinka. Waxaan ka faa'iidnay aqoon badan saaid oo maanta wax faa'iido ka faa'iidnay, maadaama ay tahay maktabadda degmada oo aan wax badan ka faa'iidnay si aan u barano u aqoono Iftiinka Qalinka micnuhu ku fadhiyo iyo faa'iidada uu leeyahay degmada. Maadaama aan ka qayb galnay gorofeynta, waxyaalaha badan aan ka faa'iidnay, waa inaan dhalinta kalena kugu Ku boorinaya inay kasoo qayb galaan gorofeynta buugta, misena ay maktabadda imaadaan, akhriska badiyaan, si maadaama ay tahay akhriska wax muhiimad ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan kasoo qayb galay kulan lagu gorfeynayay buugga Iftiinka ee Qalinka oo uu qoray Ustaad Cabdicasiis Cabdulaahi. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Axmed Aadan, kamid ah dhalinyarada degmada Baladxa wax barato. Waxaan kasoo qayb galnay gorfeyn buug lagu sameynayo oo ka dhacday maktabadda. Maxaan ku dhahay, buuggaasoo la dhaho Iftiinka Qalinka, oo qoraaga qore uu yahay Ustaad Cabdicasiis ama kamid ah dhalinyarada degmada Balad Xaawo. Wax aada u muhiimsan aan ka fahnay sida loo gorfeeyo, sida maxaan ku dhahay, qorista waxa qiimaha ay leedahay, in sheeko lagu sameeyo, waxyaabo badan adig ka faa'iidnay. Dhalinyarada kale waxaan ku boorinayaa degmada ku nool inay kasoo qayb galaan.
Abuukar Cali Geedi, warbaahinta Sooyaal, Beled Xaawo.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad si toos ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigu Mahad Bashiir Usmaan Mahad Xilif. Intaynu warkan warkaxii ku kulmayno oo guud ahaan bahda Sooyaal TV oo idinla sidaasi nabadgelyo.